Tiro dad ah ayaa lagu xidhay dalka Ruushka kadib dibadbaxyo xooggan oo ka bilowday dalkaasi. Dibadbaxyada ayaa lagu taageerayay siyaasiga Alexei Navalny oo ah siyaasi mucaarid ah. Dhinaca kale, booliska dalka Ruushka ayaa kala eriyay dad dibadbaxyo ka dhigayay gobolka bariga ku yaala Khabarovsk, xilli dadka digniin lagu siiyay inay guryahooda joogaan. Qaar ka mid ah kalkaaliyayaasha siyaasi Alexei Navalny ayaa la xidhay. Dadka la xidhay waxaa ka mid ah haweeney afhayeen u ahayd iyo sidoo kale qaar ka mid ah qareenadiisa. Alexei Navalny ayaa ah siyaasi si weyn u dhaliila siyaasadda madaxweyne Putin. Taageerayaasha siyaasigan ayaa ku baaqay in dibadbaxyo ballaadhan laga dhigo guud ahaan dalka Ruushka. Siyaasigani ayaa la xidhay Axadii kadib markii uu ka soo duulay magaalada Berlin, halkaasoo lagu daweynayay kadib markii uu sheegay in lagu sumeeyey gudaha dalka Ruushka bishii Agost ee sanadkii lasoo dhaafay. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.